Annagu berigii hore, Soomaalidii hore, markii uu noo yimi shiikhii, inta halkan oo dhan ay ka tafiirantay Sheekh Isxaaq, waxaa la yidhi taariikhda sida lagu hayo, markii uu yimi waxaa la yidhi: "Suldaan, sheekh, dad iska socdaa meesha ma jiraane, waa lagu dilayaa, ee waxaad tidhaahdaa waxaan u socdaa boqorka beesha." Sidaa sidii buu kula kulmay boqorka, sidii baanu ku dejinnay islaamihii Xabuusho iyo Magaadaba, sidii baanu ugu guurinay. Madashii halkiibay taallaa weli, xaydaankii wuu yaallaa. Waxba farabadnaantan iyo habrahabrahan iyo waxaana isu kala saaraysaan wax weyn iyo reer aad u kala fog haismoodine, waxaad tihiin hal qoys baa tihiin. Waxa weeye markaa reexminimadii in la soo celiyo, idinkuna aad xasuusnaataan dee dadkii magaca iyo taariikhdu idinka dhexaysay oo aad ka tafiiranteen oo aydaan ilaawin, oo abaalkii laydiin galay dee aad guddaan ayaa laydinka rabaa. Waxa weeye Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qaraabada cidda aan xidhiidhin acmaashooda lama aqbalo." Ictiraaf baad doonaysaan Somaliland haddaad tihiin, Magaadlana xuquuqdoodii kuma haysto dowladdan. Ictiraafkiinna heli maysaan ilaa Magaadle xuquuqdiisa la siiyo.